Iyo waxa meesha ka dhacay waa intaas, wax kale ma aha. Inta labaduba, labada dhinacna waa guul, labaduba waa inoo guul innaga Soomaali haddaynu nahay. Ta saddexaadna mar walba way dhacaysaa. Waxay ogaataan, mar walba way dhacaysaa. Hadday labada gobole maanta aan ogahay inay diyaarka u yihiin inay go'aan, Sool iyo Sanaag hadday go'aan, ma jirayso Somaliland. Nextkuna waa Awdal, ma jirayso Hargeysiya Burco. Nextkuna waa Burco oo Togdheer oo degmooyinkaa garanaysaan ay go'ayaan oo israacayaan. Ta ku xigtaana waa Hargeysa oo laysku cunayo. Dabeetana maamulkaasina Gabiilay buu qabanaya. Bal adeegada intay ku siman tahay waxaniba. Intaa waxaan ummadda Soomaalida idinku sheegayaa, si kastaba hadduu diido iyo hadduu yeelo iyo haddii uu aamuso iyo wuxuu doonaba ha dhacdo, maamulka waxa Hargeysa ka jira, saddexda arrimoodba ummadda Soomaaliyeed waa u guul. Mar walbana way dhacaysaa, dhinacay doonta ha u dhacdee. Durka iyo daabaca inagu ma kala jeclin. Mar kasta way dhacaysaa. Midnimadii Soomaaliya ma hayn kara maanta, way dhaaftay waqti meel la hayo, meel lagu hayo way dhaaftay, si loo hayo way dhaaftay. Runtiibaa dibadda timi. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aada ugu buuqaya arrintan, saddexdaa arrimoodba waa guul weeye. Saddexda arrimoodba innagaa guusha ku leh, midnimadaa guusha ku leh. Iyaguna maanta meel ay ku hadhaanba mahayaan. Way arkayaan dabaysh soo socoto, way arkayaan inaanay hayn karaynin meeshan, way arkayaan 89% markay ugu yartay inay midnimo Soomaaliyeed ay raacday. Markii hore 45 bay ahayd ama 48 bay ahayd markii hore, maanta 80 something bay maraysaa. Ma hayn karayo, ma sii hayn karayo. Kaadharkii tuugada ahaa ee 195-kii kun ee kaadh ee uu meesha qaar ba waxaan maqlayay Soomaaliyeedoo leh wax doorasho ku soo baxay dadku u siman yahoo qof one man one vote isagaa jira. Kumuu soo bixin one man one vote. 195,000 oo kaadharkii dadkii la waaye. Mar saddexaad baan idinku celinaya, kaadharkii dadkii la waayey ee abaaraha oo 195,000 oo kaadh ayay ku gurteen. Sidaasu ku soo baxay dowlad xalaala. Waxa ku soo baxay kuwa gacanta loo taagayba wax xalaala ku soo baxay iyo kaadho tuugoo shirikadii Siralangu soo samaysay. Ma haysan karo. Waxaanay ku dambaynaysaa oo aa og tihiin, nin walowba intaad deganayd baad ummadda Soomaaliyeed kaga helaysaa, ayaad kaga helaysaa, shuraako aad kula noqonaysaa. Kii Gabiilay lahaayo Gabiilay baad kaga helaysaa, kii shan degme lahaayo shan degmaad ku helaysaa, kii gobol lahaayo gobolkaagaad ku helaysaa xuquuqdaadii Soomaaliyeed iyo xaqaagii. Waa wax la isku darsanayo. Federaal baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed waxbay isku darsanaysaa, deegaamadii iyo dhulkii Soomaaliyeed bay isku darsanaysaa. Taasaa ka dhaxaysa, taasay ku shuraaka yihiin, taasay ku shuraakoobayaan. Nin cirka degani ma jiro. Hadday beel ahayd oo 1.4 loo qaybiyey, walow aynu 1.4 ka dacwoon doono insha Allah soon, dhowaan la bedeli doono, laakiin deegaamay ku noqonaysaa. Deegaan walba ciddii deganeedoo ama beelaysta ama diimaysta ama dhaqamaysta ama soomaaliyaysta. Sidaasaa maanta wixii ka dambeeya cid isku haysanayso loo xidhayo deegaamo loo xidhayo oo dadka kale ku jaqaysa, dadkuna ka ooman yahay oo ay maxay tay ka qaawan yihiin ma dhacayso. Iyo deegaamo cid loo hayo gaari dib dambe uma dhacayso. Ummadda reer waqooyin oo xaqiina, reer waqooyi oo xaqiina waxaa ku helaysaan waa sidan tan weeye. Waa federaalkan kan maanta jooga maaha, laakiin waa federaalka adduunyada. Kan waynu iska bedelayna. Sidaadii walowba ku helaysaa waa tan. Dib laysu haysan maayo. Reer waqooyi waxaan idin leeyahay, qolada giraantahay, giraanta waxaa la yidhaha intaa xaqdarrada ee jeegaanta ka soo hadhay, xaqdarrada ku heshiisay inta ka soo hadhay waa giraan baa la yidhaahdaa. Sool, Sanaag, Awdal, Togdheer, Hargeysa. Giraantahay maxaa idinku yeelaysaane? Talaa idiin taalo meesha. Intay dhegaysanaysa iyo aqoon-yahankooda ila soo xidhiidha haddaydan idinku tala haynin. Anaa taladii idiin haya waxaa yeelayseen. Aamin ma leh askari, aamin ma leh qool qoolku ku soo geejismay, aamin ma leh. Idinka xaqiinni iyo xuquuqdiinni iyo midnimadiinni intiina giraantu waa Soomaali, waa Soomaali oo dhan, Gabooye, ciddaa doontaa noqda. Intiinaa Soomaali baa tihiin, intiina kale 89-na waa tihiin. Talo hadday idinka daadsan tahay, laakiin jeegaan iyo talo meel dhigatay urursan tahay, idinkuse taladu idinka daadsan tahay, aniga ila soo xidhiidha.
Taladiinni gacanta maantaana iigu jirtaa. Gacanta anaa talada idin hayaa, aqoonyahanka oo ila soo xidhiidha. Waxaa yeelayseen iyo sidii mid aa u midoobayseen ee ummadda Soomaaliyeed ula midoobayseen, idinkoo talo ku wada socda oo talo isla gaadhay, aad ummadda Soomaaliyeed ula walaaloobi lahaydeen ee aad wax ula yeelan lahaydeen. Ila soo hadla aniga, aqoon-yahanadiina la hadla, la xidhiidha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xidhiidh idiin noqdo, inaan idin xidhiidhiyo intiinaas oo aan idiin noqdo database idiin noqdo ama aan idiin noqdo meelaa ku kulantaan baan jecelahay. Waad haysaan wax alaal wixii Facebook oo waad haysaan. Ila soo xidhiidha, taladiina aniga ayaa meel baan ku hayaa, idinkuna maskaxahaynu isku biirinaynaa insha Allah. War wanaagsan baan idinkana idiin hayaa, xaqiinnii iyo xuquuqdiinni sidaa ku heli lahaydeen midnimadii Soomaaliyeed ee aanay idinka wakiil ahaadeen 35 kilomitr. Wadahadallada Turkiga lagu qabanaya ka qayb geli lahaa 85% way ka maqan tahay, 15% weeye. 15-ka dowladda Soomaaliya ha la dhiil garayso, laakiin idinka idinma khusayso, idinka idinma soo qaadi karo heshiis, idinka meel idinkuma dari karo, waayo idinku waa ku jirteen madee Soomaaliya. Iyagu hadday ka baxeen oo lagu soo celinayo 15-kan, 15%-ku, idinku awalba waa ku jirteen dee, Soomaali baa haydeen ee ciddii idinla dhiilgaraynaysay iyo midnimadii baydaanan garanaynin iyo waddadaa u marayseen. Kuwa goboladiina ka taga baarlamaanka gala ama golayaasha gala way shaqo tagaan, mishaar bay doontaan, cashuurta yare dadka koonfur laga jarayo ayay doontaan. Dee idinka waxba idiinma qabtaan haddaad tihiin deegaamada beelaa Ilaahay idiin soo rogay. Dee hadday Garxajis yihiin, Arab yihiin, Samaroon, Ciise, Gabooye, Harti, ciddaad doontaanba, idinka way shaqo tagaan. Laakiin kuwa halka inta kale jeegaanta, kuwa Xamar ka tagaa waxay la shaqeeyaan maamulkay la shaqeeyaan. Ilaa ka guriga sare haysta habeen walba wuu la hadlaa halkay arrintu marayso. Ka guriga sare ee Xamar haysta habeen kasta way wada hadlaan. Kuwa wasiirada oo ah habeen kasta Hargeysa la hadlaan. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Labadii doorasho ee ugu dambeeyey baarlamaanka labadaba Hargeysa laga hagayay, baarlamaanka laga hagayay. Kaa ka qabta, kaa ha dooranina, kaa ha qaadanina, wasiirkaa naga bedela giraanta ama Garxaajiskaa naga bedela, ha qaadanina kaa. Waxaan ogay Foosiya wixii lagula hadlay Xasan Sheekh, Foosiya iyagaa bedelay, qasab kaga dhiga Xasan Sheekh. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan iyagaa bedelay, anaa idiin hayaa. Baarlamaanka la qaadanaya iyagaa xulanaya, Hargeysa laga xulanayay oo Xasan Sheekh condition lagu xidhayay, because Xasan Sheekh sharikad bay wada lahaayeen la yidhahdo xaraashka ummadda Soomaaliyeed, dekeda iyo airportada ayaa ka dhexaysay, benefit baa ka dhexeeyay sharikad. Laakiin idinka deegaanadaasoo giraantow, kuwiina Xamar tagaa iyagu way shaqo tagaan, waxba idinma qabtaan, waxna idinkuma maqnaa. Laakiin kuwa giraanta ku maqan Xamar waxay wakiil u yihiin oo basaasiin u yihiin oo habeen walba la hadlaan, halkay maraysa kala hadlaan oo xaggaa uga ololeeyaan. Ilaa kuwooda baayac mushtariga ahi waxay u ololeeyaan maamulka jeegaantay u ololeeyaan. Maxaa ku dhacay kuwiinii? Haddaanay mas-uuliyad idiin hayno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, aanay wakiil idinka ahayn oo idinka tegin goboladiina, dowlad maamulka Hargeysa ka jiraa jeegaan buu maamul u yaho, wax u qabtaa, iyaga xukumaa. Idinka maamul ma haysataan. Dowladda Xamar baa maamul idinku dhow. Haddaa Boorama tihiin iyo haddaa bar Tog Dheer tihiin iyo haddaa bar Hargeysa tihiin iyo Laascaanood iyo Sanaag, maamulka Hargeysa waxba kuma lihidin. Anaa idiin caddaynay, waxba kuma lihidin. Wax laaliya waxaa ku leedihin nooc kastay noqoto. Muuse Handaraab idinma xukumo, idinma aha madax, idinma aha maxay tahay madaxweyne, idinma aha maamul goboleed, idinma waxba idinma aha maamul goboleedada. Walow Jubbaland la xamanayay, maamul goboleedadu dadka wada lihi way dee wada haystaan, ha kala badsadaane. Laakiin idinka Hargeysa, maamul goboleedka Hargeysow, idinkuma wada lihidin. Kuwa kale way wada leeyihiin, laakiin idinkuma wada lihidin. 15, 15, 15% kaasaa leh. Waa ilaa Gabiley, Hargeysa iyo degmo Togdheera, intaasaa maamulkani ka dhexeeyaa dooratay. Shaqa idinku kuma lihidin. Maxaa idiin talaa giraantahay? Bataasaad dul joogaysaa nuna daawanaysa sida xunshada gunnimada iyo gumaynta iyo silaca Iyo darxumada iyo shaqola'aanta. Inta la shaqaaleeya waa intaa, inta wixii adduunyadu ay keento la siiya waa intaa, inta lagu shaqaaleeya waa intaa, inta caafimaad loo keenay iyo horumar waa intaa, inta carruurtooda dibadda loo diraa waa intaa, inta la shaqaaleeya waa intaa, inta Xamar lagu qasbay ee la yidhaahda noo qaata kuwaasoo wax nooga dhiga waa intaa, ee hay-adaha internationalka ay qaataan. Maxaa ku haysataan? Way aad dul joogtaan idinkoo 90% ah, 87% ah. Waxa dulliga iyo dulligan idin baday waa maxay? Maxaa idinka si ah? Wakiil idiin noqon maayo Muuse Handaraab idinkoo 89% ah. Sidii ina Cigaal xaqiinni idiin seejiyey 1960 idiin seejiyey ee keentay maanta burburka Soomaaliyeed iyo baaba'aa Soomaaliyeed keentay iyo beentaa ummadda lagu afrogay, ina Cigaal baa wakiil ka ah oo mas-uul ka ahaa. Maantana matiibaad doonaysaan inuu Muuse Handaraab wakiil idiinka ahaado oo qoyskiisa iyo qabiilkiisa yar uu dhiil kula galo Soomaaliya? Ma sidaasaad doonaysaan? Giraantaan la hadlaya, ma waxaad doonaysaan maantana sidii ina Cigaal sameeyey ee Ilaahay ka fashiliyey, ina Cigaal doonayey inuu isaguun Xamar wax ka noqdo, ee xaqiinnii diiday, ee baarlamaankiinnii diiday, 33-kiinnii, ee saraakiishiina in la dallacsiiyo diiday, ee markii Afgooye la tegay uu yidhi waxba ma doonayno, aniga un isiiya jago, dabeetna Ilaahay cuqubadii ku riday ee isagii dib loo casilay, isagii iscasilay ee uu ka cararay meeshii ilaa uu kuraaji dulasuud fadhiisto wareeray. Ma sidiibaa maantana doonaysaan inuu Handaraab iyo qoyskiisa yeli Xamar idinka wakiil noqdaan? Maya, maya. Haddaa yeeshaan anigaan idinka yeelaynin. Degmooyin baa leediinoo gobollaa leediinoo 87% tihiin. Federaalka iyo midnimada Soomaaliyeedna waa doonaysaan. Maxaa idinka siya? Waxaa idinka siya dee midnimo. Iyagu way midaysan yihiin, xaqdarraday ku midaysan yihiin iyo boobka, inay dowladda Soomaaliya khiyaameeyaan, inay sidaa tuugada ula gurtaan, inay guruubkii maafiyad ahaa ee reer Isbaaro ay heshiis kula ahaadaan, inay Carab heshiis kula ahaadaan. Iyagu waxaasay dee heshiis ku yihiin, idinkana idin haystaan oo idin duleeyaan, dal iyo dadbana xaraashaan, idinku dul noolaanaadaan. Parasite. Waxaan idin leeyahay shame on you, shame on you. Dadkaw giraantaay, shame on you. Idinkoo 87% ah oo midnimada Soomaaliya doonaya ayaa 15% idinka awood weynaadeen. Dhiiggiinana sida gafanaha u jaqayaan, ubadkiinniina tahriibi, waxna Xamar u yaaceen. Waa garan karna intaa isu timaadaan aad tirahdaan dowladdii Soomaaliya waa nakan federaal, xaqa iyaga xuquuqda iyo maamul goboleedada waxaanu ku leenahayna dowladda halkan noo dhiga, nasiya xaqa iyagii maamul goboleedka. Intaasaa odhan kari laadihin oo 15% maalin walba siday doonaan idinku ciyaarayaan, oo maantana sacabka garaacaysaan leedihin maasha Allah, Muuse federaal buu qaatay. Muu qaadan? Ma idinku idiin qaaday? Idinka federaal idinmuu qaadin. Dhiilka wuxuu kula gelayaa qoyskiisa 26-ka Juun iyo Gabiiley buu dhiilka kula gelayaa. Dadka wadahadalka doonaya Turkiga inay ka qayb galaan waa afar ninoo reer Gabiiley ah iyo laba reer Berbera ah. Ama intaasaa idinka wakiilaa? Waan diiday, anigu waan diiday. Dadnimaduna sidaa maaha. Anaa diiday. Idinkuna ila soo xidhiira aqoon-yahanadiinna iyo ugaasyadiinna iyo cid kastayba. Giraanta anaa guddoomiye u ah maanta, anaa wadda idiin jeexaya sidaad maamulka Soomaaliyeed u hor fadhiisan lahaydeen, sidaa isaga xaadi lahaydeen, waxaan sidaa u tusi lahaydeen inaan cidi wakiil idinka ahayne aad midnimada Soomaaliyeed idinku doonaysaa 87% tihiin ama 90% aad tihiin. Marka dhul la yidhahdo waa 90%, laakiin marka la yidhaahdo tirada ayaa 87% noqonaysaan. Marka labada laga reebo, labadaa degmo laga reebo, labadaa degmo Balidhiig iyo marka laga reebo iyo Gabiili, intaasaa noqonaysaan dhul ahaan marka la eego. Adduunyada hore looma arag waxaan oo kale. Giraanta waxaan idinku gebagabeynaya hadal. Si kasta oo Muuse Handaraab isugu dayo inuu qoyskaa yar meesha ka masruufo, in hoos ahaan loogu hayo federaal inuu qaatay sidii Xasan Shiikh iyo inuu khiyaameeyo koonfur, waxaasoo dhan waxa u socotaa ma shaqaynayo. Uu u socdaa tiinaa soconaysaa. Toos ula dhiilgareeya dowladda Soomaaliya, qaata federaalkiina.
Sidaasaan xabadi ka dhacaynay. Waa og tihiin hadduu dowladda Soomaaliya ku qasabto federaal tidhaahdo ku dhawaaq, waa og tihiin inuu dagaal dhacayo. Miyaad doonaysaan dagaal? Haddii sida lagu daysto oo sida lagu daystana wuu dhacaya dee, waa qasab. Sool iyo Sanaag uu ka dhacaya, Awdalba intaba dhowr bilood ma aha markuu ka dhacaya. Miyaad dagaal doonaysaan maanta? Aan idinka badbaadiya dagaalka maanta. Qaata taladayda, qaata, isu taga, dabeetana aan jid idin furo. Jeexda caqli iyo cilmi idinkama dhinne, tala la'aan baa idinka maqanay. Jeexda talo dowladda Soomaaliya waa idin diyaar. 80%-kay la tashanaysaa oo talada ka qaadanaysaa 80%-ka. Habeen baa afarta askari iska soo eriyeysaan markaa federaalka qaadataan. Yaa iskiin hortaagi karaa? Deegaamo iyo beelay ka yimaadeen askarta yar. Marka federaalka la qaata, nin waliba mushaar wuxuu doonanayaa 26aad, ciidanka 26aad ee Caare ayuu doonanaya nin waliba dee. Ciidamada halkaa iyo Buuhoodle iyo jooga 26aad unbaa dee laga dhigaya, mushaar baa la siinaya askarta yaran. Inta reer Gabiiley unbaa soo haraysa dee. Inta reer Gabiileyna waad garanaysaan ya ha. Intaasi waa giraanta intaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa dadkaas intiinaasay, intaasaan tala idinku soo jeedinaya. Waxaan u gudbayaa dib u heshiisiinta Xamar lagaga dhawaaqay. Waynu soo dhaweynaynaa, maasha Allah, laakiin talada ayuun baynu ku biirinaynaa uun. Inta ra-iisul wasaaruhu yidhi ayaa talo ugu filan. Balse maanta waxaynu arkaynaa, qof waliba wuxuu arkayaa sideebaa dib u heshiisiin maanta lagu helaya iyo nabad koonfuri ay koonfur dib u heshiisiin dhaba see loo helayaa. Qaar waxay dhahaan musuq maasaca, qaar qabyaalada, qaar eexda, qaarba waxbay idhaahdeen, qaar maxay tahay siyaasiyiinta ayaa wada waxaan oo dhan. Yani intaasoo maskaxooda iyo dadku kala aaminsan yihin. Idinku dadko maxaa aaminsan tihiin? Halka ayaan ka arkaa. Masha Allah, maasha Allah, guul ah, Khadar Khaliif, guul guul, waa si wanaagsan. Waxaan anigu arkaa diba heshiisiintan koonfur waxay dadku haystaan laba beelood iyo beesha Baydhaba iyo halkaas ayaa dadku u haystaan, laakiin majority dadku waxay haystaan in laba beelood ay isku dilayaan meesha oo isku haystaan. Muhiimadda badanna dib u heshiisiintu waa deegaankan ilaa Puntland laga bilaabo ilaa Kismaayo, meelahay dagaalada badani ka dhacaan. Baydhabo Al-Shabaab bay ahaydeen, layskuma laayo, iyo Marka iyo meelahaas. Horta muhiimadda koowaad dib u heshiisiinta meeshan halkaa gaadhsiisa waa deegaankaas. Dadka maanta haddaba dadku ha isweydiiyaan, maxaa la isku hayay? Beelaa Ilaahay baa inoo soo rogay. Labadan beelood ee majority-ga ahi ma beelay isu hayaan? Ma qabiilooyin bay isu hayaan? Ma dhul bay isku hayaan? Waxa laga heshiisiinaya waa maxay? Waa maya, waxbaba iskuma hayaanba. Waa dad walaalo Ilaahay meesha ku wada abuuray, weligoodba weligoodba walaalahaa, weligood reernimo isumay qaban. Deegaanadan xadad bay kala leeyihin ay kala degaan inta ceelasha iyo magaalooyinka mooyaane. Maxaa si ah ee dhibaatadan oo dhan keenay un baynu isweydiinaynaa maanta. Sax ma tahay baynu isweydiinaynaa in siyaasiyiini soo gasho dowladoo shir u qabato, dadka isu daysa mooyaane, oo aqoon-yahano iyo dad aqoon-yahana loo saaro oo runta dadka u kala sheego, u sheega waxa jira, oo dadka tabliiqiyo wadaadadoo la isku dara mooyaane, in siyaasiyiini ay soo gasho miyaa aaminsan tihiin? Dowladda iyo maxaa tahay wasaaradda arrimaha guduhu inay abaabulka iyo nabadgelyada inay u qabato, laakiin arrinta in loo daayo dadweynaha, aqoon-yahanada iyo salaadiinta, iyo loo daayo culimada. Anigu taan ku talinaya waa taas. Waxaan arkayey guriga sare oo le annagaa qabanayna dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta annagaa hagayna. Guriga sarena waa guriga keliya loo samaystay in wax alaalay wixii dalka dembi iyo dunuub ka galay inay halkaa ku dhuuntaan. Lasoo dooran maayo iyaga, way og yihiin inaan mar haddaan lasoo dooranaynin inay kula dhuuntaan halkaasoo samaystaan. Waxa Faroole iyabaa sameeyey oo ula tegey Sheekh Xasan si ay Xasan, waxaan leeyahay Sheekh Shariif, yacni guri ay ku dhuuntaan oo aan cidiba dooranayn oo cidi ma garanaysa oo odayaal siiyaan, dhaqaale yar siiyaan, ayaa guriga sare loo sameeyey. Oo guriga keliya mijaa idin haya iyo madaxa idin haya dadka oo isku idin curduduubay. Baarlamaankaa doorataan ee dooranaysaanba, allahuma salli calaa Maxamed, sharciga dowladdaa soo samaynaysa, baarlamaanka ka wada hadlaya, way isku raacayaan majority. Afarta odaya halkan fadhiya ee qadhaabsatada baa loo gudbinaya guriga sare, markaasay haysanayaan. Hadday doonaan way soo diidaya, markaasaa la soo celiyay, markaasaa haddana dowladdii lagu soo celinaya madaxweyne.
Bal adeeg wareerka idin haystaa. Nimankanna maxay yihiin? Labada nin ee maanta labada arrinee, saddexdii arrinee inala soo gudboonaadayba hogaaminaya ee khalkhalka ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya waa guriga sare, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda. Idinkaa markhaatiga ii furi doona. Anugu ma aqaano warwareega ka gaba, waxaa ka gabo oo ka daana ma garanayo. Idinkaa bari doona. Qaar badan baa igu ka yara dhiniyo, ma garanaysaa, Somaliland waxan ha ka yara dhino dee ka daa, ma garanaysaa, ma yeelo. Eg, mar kasta godob baad gelaysaa baan ku mar walba waa kuu godob, godobtubaad kala dooranaysaa uun. Mata Ilaahay iyo daacadnimada iyo runta ayaa dooranaysaa, Ilaahay jeceliyay iyo nebigu jeceliyay, nebiyadu jeceliyeen, Ilaahay uu jeceliyay, malaa'igtuba, mise ka shaydaanku jecel yahay ee qabyaalada iyo eexda iyo dulmiga iyo boobka kaasaa raacsa? Waa labadaa wado. Mar kasta waxaad gelaysaa eed baad gelaysaa iyo godob, labadaas umaad kala dooranaysaa. Haddaad intaad timaado ummadda inaad waxu sheegto, labadaas umaad kala dooranaysaa un. Haddaad gabayaa tahay, haddaad maxay tahay abwaan tahay, haddaad siyaasi tahay, labadan waduunbaad kala dooranaysaa un. Anigu waxaan doortay ta Ilaahay raallida uu ka yahay ee runta in loo kala sheego ummadda iyo daacadnimada, taasaan anigu qaatay. Godobta taasaan ina Ilaahay ka geli maayo, anigu godob kama geli karo Ilaahay godob. Laakiin ka daalinka waa labadaa garabuun, waa xaq iyo xaq darrays haya, cadaalad iyo cadaalad darrays haysta, xumaan iyo wanaag is haya, waa intaasuun. Anigu godob aan ka galo ka xumaanta wada, ka qabyaalada wada, ka boobka wada, ka eexda wada ka gelaya godobta. Waxaan qaatay ta Ilaahay ogol yahay, ka geli maayo godob Ilaahay. Mid kastoo igu yidhaahdaa ka daa iyo hoos uga dhin iyo magaranaysa arrimahaasna, war anugu taa ma yeelayo. Waxaan idin leeyahay guriga sare waa halista koowaad ee idinku ah. Maamul goboleedada khilaafkoodii iyagaa ka dambeeyey oo la dhiilgaraynayey. Maalintii la saaray, maalintii la isku qabsaday ninkii toorariiska ahaa ee reer Baydhabo, iyagaa dabada ka riixayay. Maalintii ay timi baatroolka in dadka la tuso, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ayuu guddoomiyuhu soo faray oo hadloo yidhi waa la iibinayaa, sharcina maaha in annaga nala soo mariyo mooyaane. Waa aqalkaa yaree qabyaaladii odayaasha ku dhisane, tuugadii dalka la dhacay, intii dalka dhacday ay ku dhuunteen ee samaysteen iyagu, een dadka lugooye mooye wax kale u qabanaynin. Waxay idhahdeen baloogyada waa la iibinaya, annagaa markhaati ka ah, waa in nala soo mariyo, sharciba maaha. Ku-xigeenkiisaa yidhi aqalka sare, guddoomiyana uu ku raacsan yahay. Kenya maanta maxay ku raaceen? Inay Soomaaliya khaldan tahay. Waa aqalka sare, afhayeenku waa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi waa ninka koowaad ee qarankan dabada haya weeye. Anaa maanta runta idiin sheegaya, guriga sare ha la iska qabto ummadda Soomaaliyeed, la isugu yimaado. Waynu isugu imanayna guriga sare. Kan waa inaynu iska xaadhno marka hore intaynu constitutionka samaynayno ee distoorka lasoo hagaajinayo. Waa in guriga la baabiyo, inu iska baabi'ino. Waxaan maqlaya iyagoo le waxaanu hagaynaa nabadgelyada, waxaan la heshiin kari.